Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay ama aan ku dhex jirnay kelmadihii ku saabsanaa ama aan ciwaanka uga dhignay gaalaysiinta mujtamaca muslimka ahi waa baadi cad. Waxaan ku dhex jirnay oo noosoo waxaan ka soo hadalnay ugu horeyntii muqadamo iyo horudhac. Dabadeed waxaan raacinay dhowr xalqa ama dhowr silsilad oo ku saabsanayd qofku muxuu islaamnimada kusoo galaa sideeda. Innaga waxaan rabnay inaan dhidibada u taagno waxa ay tahay horta in la ogaado qofku waxuu muslim ku noqdo, muxuu uga baxaa. Qof islaamnimadiisu sugnaatay marka hore ayaa wixii uu uga bixi lahaa iyo laga hadlaa. Laakiin hadda mas'alada aan rabno inaan daaweynaa waxay tahay dadkan horta mujtamacan muslimka ah ee yacni iyo dadyowgan muslimiinta ee dalalka islaamka ku dhex ku nool ee iyagu markaa yacni shacaa'irta islaamka ay ka muuqato, mujtamaca noocaas oo kale ah, yani islaamka ma ku jiraa mase kuma jiro waayo waxaan ka hadlayno. Haddii ay tahay waa ku jiraa laakiin way soo galeen laakiin waa ka baxeen, markaas ayaa ka bixitaanka iyo mowduuceeda aan gaaraynaa. Waxyaabihii marka islaamka uu ku sugnaanayaan ka hadalnay nas cad. Naska cadna waxaanu ka dhignay qofku inuu islaamnimadii uu ku dhawaaqo. Waxaan ka hadlaynana waa alislaam, aliimaan ka hadli mayno, islaamkan ka hadlaynaa cinda man yufariq dabcan. Islaamnimadaas daahirka ah ee muuqato ee aakhiro axkaamteeda aan yacni ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qofkan innaga seen ula dhaqmaynaa, maxaan ku xisaabaynaa? Muslimnimo miyaan ula dhaqmaynaa ku xisaabaynaa mise maya? Axkaam yani islaamka xukmiga ah ee daahirka ah ee yacni adduunyadan axkaamteeda qofka uu ku qaadanayo yaan ka hadlaynay. Waxaanu niri marka binasi qofki inuu markaa shahaadateynkii uu ku dhawaaqo, waana kasoo hadalnay, aad baanan u tafsiilinay. Qowluhu tacaala: fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatowu azakaata faikhwaanukum fi ddiin. Qowlka Alla subxaanahu watacaala sidaa uu leeyahay, fain taabuu, hadday shirkiga kasoo laabtaan baa layidhi. Inay kasoo laabteen maxaan ku ogaaneynaa annaga? Shahaadateynkaa daliil u ah inay shirkigii kasoo laabteen. Naaqid iyo wax ka buriya inuu ku dhaco waa mas'alo kale, laakiin qof gaalnimo aan ku ogeyn, aan awal ku naqaanay, hadduu noo yimaado ee uu yidhaha inaan islaamaan rabaa, oo shahaadateynkii loo qabto, macnaheedana loo sheego, waxa ay macnaha uu farayana uu iltizaamo, qofkaasi markaa yacni islaamnimadiisii waa sugnaanaysaa fi dunyaa, qalbigiisa wa xisaabuhu cala Allahi tacaala. Taas weyan waxaan ka hadalnay. Fa in taabuu, haddii maanta dhan lagu celceliyo la yidhaha mufasiriintoo dhan waxay qabaan shirkiga inay kasoo noqdaan, haah, waa sax. Ee shirkigii inuu kasoo laabtay maxaan ku garanaynaa annaga? Waxaan ku garanaynaa inuu kelmaddan istislaamka uu la imaado oo annagana maqashiyo ku dhawaaqo dabcan, dabadeedna yacni uu iltizaamo kelmadda axkaamteeda iyo waxa ay faraysa. Haddii uu markaa kadib iltizaami waayo oo uu markaa ama waajibaad inkiro ama naaqid kelmadda uu ku dhaco, murtad buu noqonaa. Riddaduna waxay tilmaamaysaa in awal islaamnimadiisii la aqbalay. Ayb, hadalkeenu marka waa sidaas. In la rogo ama la taxriifiyo, ninku nin walbaa waxaa iska taxriifin karaa siduu doonana waxa u sheegi karaa. Ka isaga innaga ma haysano maxkamad Allah un yani insha Allahu tacaala ay xaalkiisu uu noqona oo inaga iyo isaga Allahna kala saarayo subxaanahu watacaala. Qodobka kale ee waxa uu yahay iyadana in lagu baraarugo u baahan waxa uu yahay islaamnimada iyo iimaanka. Inagu iimaanka kama hadlayna hadda, masaa'il iimaan ma joogno, masaa'il lislaam waay. Islaamnimada daahirka maxay ku sugnaanay?
Haddii laba loo kala qaado, alislaam iyo aliimaan laba macnay kala leeyihiin la dhaho, iimaanka ayaa khaasan, islaamkaana caamsan la yidhaahdo, ama la yidhahdo alislaamu huwa yani waa waxyaabaha daahirka waaye, iimaankuna waxyaabaha baatinka waa, sida xadiisu Jibriil uu tilmaamayay. Innaga hadda marka waxaan ka warramayna waa alislaam. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Laba qowl baa ku jirto: inaynanbaba islaamin dadkaa oo seef un ay ka cabsanayeen ama munaafiqiin ayba ahaayeen, iyo qowlka kale oo ah munaafiqiintu waa nooc kale, kuwanna waa nooco islaamnimadii bay ku dhawaaqeen, iimaankii xaqiiqiga ahaana, aliimaanu alxaqiiqiy, kaas baan weli degin qalbigooda sidii la rabay aan u degin, laakiin wixii islaamnimo loogu xukumayo waa la imaadeen. Waana sida alimaamu Shaafici ibdaalul istixsaanka iyo uu uga hadlay oo kitaabul umka ku dhex jiro aayaddan marka uu macneynayay, munaafiqiinta sinfi buu ka dhigay, qoladan acraabtana sinfi ayuu ka dhigay, nooc kale. Marka inagu hadda masaladii iimaankii oo la anfiyey baa islaamnimadii la sugay. Annagu islaamnimadan joognaa waxaan ka hadlayna. Nacam, ruux markuu hadlayana waxaa fiican inuu cilmi ku hadlo. Nacam, masaa'il uliimaan waa ka hadli doonaa in shaa Allahu tacaala, murji'ada iyo barnaamijkeeduna halkaasaan uga hadlayaa in shaa Allahu tacaala. Nacam, waxaa kaloo islaamku inuu ku sugnaado aan tilmaannay dilaala wax tusayo islaamnimada inuu la imaado qofka, tabaciye inuu ku imaado oo ilmaha yaryar iyo islaamnimadooda lagu sugo, waalidkood iyo marka la raacinayo. Waxaa kaloon ka hadalnay iyada qeybihii kaloo aan ka hadalnay waxaa ku jiray qofku haddii uu ku dhaco gaalnimo ama shirki uu ku dhaco, ma ka laasimaysaa qof walba oo shay shirkiga ku dhacay inuu isaga mushrik uu yahay? Ma ka laasimaysaa mase shuruud iyo mawaanic baa jiro? Shuruudda iyo mawaanicda faahfaahintooda mucayanka gadaalaan u dhigayaa, laakiin hadda qeybtii aan ka soo hadlay waxay ahayd hal qodobow ahaa oo ah iyaga maxay dadkan mujtamaca takfiiriyo ama gaalaysiiyo maxay u cuskadaan gaalaysiinta mujtamaca? Waxaan nidhi qeyb waxay yidhaahdaan shirki bay ku dhaceen oo qubuurihii iyo ayay cibaadaad alla ou lahaabay qubuuro iyo amwaad u sarfinayaan. Waxaan tilmaannay marka meeshaas qofku haddii uu laa ilaha illa allahu macnaheedana fahmo, iltisaamkeeda guudna uu ogolaado, uu ogol yahay u iltisaamo, laakiin shay cibaadada ka mida uu garan waayo oo uu markaa Ilaahay keyrkiisaa ugu sarfiyo, ma lagu gaalaysiinayaa, ma lagu shirki xukminayaa markiiba, mise waxaa loo baahanayaa in la fahamsiiyo? Ayb, taasaan marka aan ka hadlay casharkeennii ugu dambeeyey, casharadeenii ugu dambeeyey qodob qeybtaas ayuu ahaa. A'imo badanna waxaan keennay marka inay qiyaamulxuja shardi ama aasaasi ah ay u arkaan oo qofka in xujada lagu oogo inay tahay. Weliba Ibnu Teymiye iyo Maxamed ibn Cabdilwahaab iyaan kusii dheeraaday oo aan wax ka keenkeenay. Ujeedku ma aha qofku haddii inta xujada lagu oogo tacasub dartiis, waa dhici kartaa inuu gar iyo gardarraba aniga waxa aan haystaa ila fiican oo macangegnimo ah. Taa maaha cudurdaar ma leh, taas waxaan ka hadlayna taa ma aha. Waana macnahaas qowluhu tacaala markuu Alla leeyahay: inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illaah wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Shayaadiintay owliye ka dhigteen Alla ka soke, waxay iyagoo isu haysto inay hanuunsan yihiin. Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiiti Adwaa-ulbayaanka hadalka Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiirna uu soo guuriyo waa towjiihiyey Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiiti raximahullah Adwaa-ulbayaanka. Waxa uuna yidhi macnaheedu maahan gaalku xujo inaynan ku oogmin, risaaladii nebigaa taagnayd oo xujada nebigaaba oogayay sala allahu calayhi wasalam, laakiin isaga lifardi tacasubihi, tacasubkiisa oo gaalnimadiisa u tacasubaya darnaanteeda iyo xeelfogaanteeda darteed ayaanu u rabinba xujadan inuu maqlo ama uu fahmo ama uu waqti siiyaba aanu u rabin, amaba haddii xataa uu fahmo ma rabo inuu u hoggaansamo xujadano.
Wuxuu leeyahay gar iyo gardarraba aniga wixii aan aabbayaalkay ka soo gaaraa ii saxan. Qofkaa marka xujo kuma oogmin maaha. Innaga waxaan ka hadlayna waxay tahay qofkii ama ta'wiil haysto aayad ama xadiid si qaldan u fahmay, ha loo sharxo, ha laga rogo xujada, yacni marmarsiyada. Qofkii ay markaa dadka qaar culimaa dad culimo ay u arkaan baa wax u sheegeen. Haddaan marka culimadoodiina la soo gaalaysiinin oo culimadii la zamantantay aynan soo gaalaysiinin, licadami marka yacni wuduuxa iyo in wax loo tawdiixiyey la'aanteed darteed oo weli fuqaha loo haysto, caamigaana kaga owleysan marka. Ayb, laakiin ninkii isagu marka ama gaboodfal la yimid oo xaqii isagoo arkayaba aan rabin ama fahmay laakiin yaan lagaa adkaanin darteed u taagan sidii hore, ka cudurdaar ma leh. Taasna marka in mujtamaca dhammaantood isku mid laga dhigo waa qalad. Midda aan diideynana taas waay. Qeyb labaadoo mujtamaca ka mida waxaan nidhi waxay ku gaalaysiiyaan kuwaas ayay u arkaan muslimiin. Dadkaa shirkiga ku dhacay ayay waxay leeyihiin jahli iyo waxbaa loogu cudur daarayaa, way la dhaqmaan, waxbay si yacni muwaalaad bay ay la samaystaan, ay la leeyihiin xiriir muwaalaad bay la leeyihiin, sidaas bay ayaguna kuwan ku gaaloobeen, walow shirki ayagu yaynan samaynin, laakiin mushrikiin ayay walaa siinayaan qoladaas. Marka waxaan ka hadlay, waxayna u isticmaaleen man lam yukafir ilkaafira aw shaka fii kufrihi fahuwa kaafir. Qofkan gaalka gaalaysiinin ama kufrigiisa ku shakiya waa gaal. Taabaan marka ugu dambeyn casharkii u dambeeyey taasaan joognay, waxayna ku saabsanayd waxaanu tilmaannay kufriga waadixa ah ee yani milatul islaamba khilaafsan, yahuudiyada, nasraaniyada, buudiyada, waxyaabaha qofkii islaamnimo u haysto ama aan gaalnimoba u haysanin, qofka isaga waa kaafir, leanna qur-aankiibuuba beeninayaa. Laakiin shirki qofka u qarsoomay, ilaa shirkiga waxaan sheegi doonaa inuu qarsoomayo oo yani qofka muslimkaaba uu u qarsoomi karo, shirki aan waadix ahayn ama waa waadix laakiin qof iltizaamay laa ilaha illa allahu baa ku dhacay isagoon garanaynin, kaas ayuu marka wuxuu leeyahay war qabla qiyaami alxuja gaal ma aha, yaan mushrik la dhihin. Qofka sidaa dhahayo inaan marka mas'alada man lam yukafir ilkaafir aan lagu dareerinaynin baan tilmaamay, taasaana ku jiray hadallo badanoo marka yacni ay aimada Ibnu Taymiya iyo wax lahaayeen baan soo tilmaamay markii ugu dambeysay. Ayb, tii baan marka hadda sii wadayaa xalqadan insha allahu tacaala oo xalqada sideedaad ah. Alimaam alxaafid Addahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubalaaga, juska 14aad, safxada 343 ilaa 345, dabcada Mu'asasatu Risaala, waa tarjamada Xallaaj Alxuseyn bnu Mansuur Albaydaawiyu Alfarisiyu Alxallaaj, ninkaas sandaqada loo dilay ee Xallaaj la dhihi jiray ayuu u tarjamay. Sidan buu yidhi marka hadalkan si degan oo qofku inuu wax fahmo ou rabo bal ha u dhegeysto. Nimankan marka dadka ku gaalaysiinayo muslimiinta, qofkii qof shirki ku dhacay ka shakiyo shirkigiisu waa gaal, yacni isaga aan gaalaysiininaan u jeedaa, isaga aan gaalaysiinin waa gaal ku gaalaysiinaya, iyo culimada meesha ay kala marayaan bal arka. Wuxuu yidhi: famaa yenbagii laka yaa faqiihu an tubaadira ilaa takfiiri almuslimi ila biburhaanin qadciyin. War wuxuu yidhi faqiihow, kuuma habboona inaad u degdegtid qof muslima gaalaysiintiisa ilaa xujo cad oo qadci ah inaa u haysa maahne, mid danni a ma aha. Kamaa laa yasuuqu laka, sidaynan kugu bannaanaynan kuu cuntan maynin, an tactaqida alcirfaana waalwilaayata fii man qad tabarhana zaqaluhu wantahaka baatinuhu wasandaqatuhu. Qof yacni sidaynan kugu habboonayn kuguna bannaanayn inaad ictiqaadiso owliyanimada iyo caarifnimo, inuu caarif weli ah uu yahay qof ay caddaatay shartiisa oo baatinkiisa iyo sandaqadiisuna ay bannaanka timid. Falaa oy markaa yacni wixii dadku ay jeexantay oo bannaanka ay timid oo dadkuba ay arkayaan.
Falaa haada walaa haada, sidan kan iyo kan ma aha. Yacni inaad qof muslima aada yacni gaalaysiiso ma ku banaana ilaa xujo qadcina oo haysato ma ahna. Mid sandaqadiisu caddahayna inaad tiraahdid waa muslim, waa weli alle, inaad weli ka ictiqaadisidaan u jeedaa, ma ahan buu leeyahay. Falaa hada walaa hada, bal ilcadlu, cadligu waa maxay? Ana man ra'aahu lmuslimuuna saalixan muxsinan fahuwa kadalika. Qofkay muslimiintu u arkaan qof wanaagsanoo muxsin ah waa sidaas, liannahum shuhadaa ullahi fii ardihi, waayo Ilaahay shuhadadiisa waayo dhulkiisa. Marka dadka towxiidka u akrinaya, baraya oo axkaamtii baraya sharciga oo diintii u taagan oo kalaamka Alle iyo sunnada nebiga iyo fasirayo oo dadka xalaashii xaaraanta u kala saarayo, kala bixinayo oo diinka Alle ku kala bixinayo, cidda ay wanaag ka ictiqaadiyaan dhammaantood waa wanaagsan tahay, leanna iyagaaba muslimiintii aasaas u ah, saldhigna u ah. Id ilummatu laa tajtamicu calaa dalaala, maxaa yeele cilladu waxay tahay sababtu ummaddu baadi ku kulmi mayso. Wa ana man ra'aahu lmuslimuuna faajiran aw munaafiqan aw mubdilan fahuwa kadalika. Qofkay muslimiintu u arkaan faajir, munaafiq, mubdil ana waa sidaa. Wa ana man kaana, halkan waay marka maxalushaahidka fiiri marka. Wa ana man kaana daa'ifatu min alummati tudalliluhu, qofka koox ummadda ka mida ay baadiyeysiinayso, wa daa'ifatun min alummatina tuhnii calayhi wa tubajiluhu, qeyb ummadda ka midana ay ammaanayso ay weyneyneyso, wa daa'ifatun haalithatun, qolo saddexaadna taqifu fiihi ay ka istaagayso, wa tatawaracu ay ka xalaal miiranaysa min alxadi calayhi inay hoos u dejiyaan, fa huwa miman yanbagii an yucrada canhu, kaas waxaa haboon in laga jeesto, wa an yufawada amruhu ila Allah, arrintiisa in Alle loo daayo, wa an yustakfara lahu fi ljumlati, si guudna in dembi dhaaf loogu dalbo, lianna islaamahu asliyun biyaqiin, waayo islaamnimadiisu waa Asli hubaal, lianna awel inuu muslim ahay waa hubnaa, ma ka baxay waayo. Ayb. Wa dalaalahu mashkuukun fiihi, dalaalkiisuna waa lagu shakiyey. Nacam. Ayb. Xallaaj tarjamadiisuu sidaa ku leeyahay. Fabihada marka wuxuu yihi tastariixu wayasfuu qalbuka min algili lilmu'miniin, sidaasaad ku istareexaysaa qalbigaagana mu'miniinta xiqdi inuu u qabana waa ka saafigaroobayaa. Ilaa an qaala, ilaa uu yidhi fatadabar yaa Cabdallaahi, bal fiirfiiri nixlat alxallaaj, Xallaaj bal ictiqaad diintiisa, ictiqaadkiisa, alladii huwa min ru'uusi alqaraamita, Xallaajkaas oo ahaa qaraamitada, waa baatiniyada, qolooyinkii baatiniyada weliba kuwa ugu horhoreeyey waay. Qolooyinka marka qaraamitada ayuu madaxdooda ou ahaa. Wa ducaatu zandaqati, zandaqada iyo yacni gaalnimada qarsoon waay, zandaqada nifaaqa ictiqaadiga dadka ugu yeero ahaa, waa gaalnimo zandaqo. Wa ansif, insaaf sameeyo, garsoor fal, watawarac, xalaal miiro, wataqi daalika, ka dhowrso, waxaasib nafsaka, nafsadaada xisaabi. Fain tabarhana laka ana shamaa'ila hada almar, hadday kuu caddaato ood xaqiiq u hesho ninkani yani shamaaishiisa iyo habdhaqankiisa, shamaa'ilu caduwi lislaam, dadka islaamka cadowga ku ah habdhaqankooda hadduu kuu caddaado, muxibin liri'aasati, inuu jecel yahay, xariisin cala aduhuuri, inuu soo muuqdo un uu ku dadaalayo, bibaatilin iyo bixaqinba uu ku muuqdo, fatabara' min nixlatihi, diintiisa iyo ictiqaadkiisa ka beri noqo. Wain tabarhana laka walciyaadu billaah, hadday kuu caddaato annahu kaana inuu ahaa walxaalatu haadihi, iyadoo xaaladdu sidan tahay, muxiqan haadiyan mahdiyan inuu yahay, haddaad asagoo sidan xaaladiisu tahay aada u aragto inuu hanuunsan yahay oo yacni fajadid islaamaka, islaamkaaga cusboonaysii, wastakith birabbika, Rabbigaa istiqaasa gargaar ka dalab, an yuuqifaka lilxaqi, xaqa inuu kugu joojiyo, wa an yuthabita qalbaka calaa diinihi, qalbigaagana inuu diinkiisa ku sugo. Fainama alhudaa nuurun yaqdifuhu allahu fii qalbi cabdihi lmuslim, hanuunku waa nuur Ilaahay uu ku tuurayo addoonka muslimka qalbigiisa, walaa quwata ila billah. Wain shakakta, hadda wuxuu ka hadlaya laba qofay wax u kala caddaadeen, midna zandaqa u caddaatay, midna waxaa u caddaatay asagoo zindiiqa inuuba fiican yahay ayuu arkay. Qof baa marka aan meelna raacinaynin, muxuu sameynaa? Wain shakakta walam tacrif xaqiiqatahu, haddaadan garanin xaqiiqadiisa, watabara'ta mimaa rumiya bihi, zandaqada lagu tuurayna adigu aad ka beri tahay, Araxta nafsaka, nafsadaada waa u raaxaysay. Walam yas'alka allaahu canhu aslan, ilaahayna ku su-aali maayo Xallaaj maxaad ka tiri. U fiirsa marka, yani ashkhaastan hebel iyo hebel maxaa ka tiri, alla ku su-aali maayo adiga. Nacam, haddii marka kufrigeedu oon aanu kuu cadaanin, kufriga iska ilaali, ka beri noqo kufriga iyo shirkiga. Isaga haddaad doonto wax go-aan ha ka qaadanin. Nacam, taasuu marka halkan ku nas gareeyey oo caddeeyeyba. Nacam, haddaba meeshaan marka waxaa ka caddaanayo kan lagu shakisan yahay ama la isku khilaafay kufrigiisa iyo diinka saaridiisa, qofka wareersan ama xaaladiisa aan garanaynin hadduu ka istaago, sida cawaamta iyo kale, ama qofkii ta'wiil saa'iqa haysto, sidii Ibnu Carabigii aan soo marnay, dadkii culimada ahaayo ka aaminsanaa inuu fiicnaa iyo kale, kuwaa la gaalaysiin maayo. Nacam, taasaa kuwa caddaatay marka. Nacam, waa maxay marka mujtamacan dhan oo lagu gaalaysiinayo waa gaalo? Sababtoo ah dadkan shirkiga falaya qaarkood ayaynanba gaalaba u arkaynin. Maxay noqonaysaa marka taasi? Ma dariiq culummadu ay ku socotoy taqaanamea mase ma aha? Ayb, aafadanna waxaan soo sheegnay hadda ma bilaabanin, waqtigii Ibnu Kathiir iyo Ibnu Teymiya iyo kasii horey jirtay. Haddana maca daalika cid mujtamaca si guud u gaalaysiisay bal hanaloo keeno. Waxaan aada ula yaabay qaar baa waxay qorayaan ama ay sheegayaan, wuxuu leeyahay mathalan khilaafadii islaamka markay dhacday kadib ayuu cudurkii ku saleynaa, oo khilaafadii ugu dambeysay Cuthmaaniyiintu markay dhacday, weliba waqtigaasuu sheegaa, taa Cuthmaaniyiintiioo jirto ayaa shirkigan uu dhex yaalay, shaa'icna ou ahaa, faafsanayna. Nacam, ayb, oo aimadu ay sheegayaan oo kutubtooda ay ku xusayaan, ay ku tilmaamayaan. Ayb, maxaad marka inaad adigu laftaada khilaafo u aragta midaasi oo aan iyagii aan u arkaynin mujtamacu inay gaalo ahaayeen aan arkaynin, maxaa u gaalaysii weysay? Mase dadka dhintay adiga gaalnimadaada kuma socoto, ee gaalnimadaadu waxay ku socotaa dadka hadda kula nool keliya? Maxaase ka dhigay islaamka koox? Maxaa ka dhigay? Nacam, oo orientation loo sameynayo oo duruus gaara loo dhigayo oo laleeyahay, yacni kutubtii islaamka miyaa ku filnaa weysayna? Nacam, waxaa la rabaa marka hal ra'yi in lagu haayo dadka. Qofku waxaa fiican in inta xor laga dhigo oo uu baxhigiisa samaysan karo hadduu wax garan karo, hadduu caami yahayna inuu ummado badan wax su-aalo, markaa wixii xaq ula muuqdo uu rabbigiisa ku caabudo. Laakiin inaad tidhaahdid maya, kitaab ma qaadi kartid, wax ma dhegeysan kartid, ma yeeli kartid, keliya kitaab hebelaan kuu akrinaa, kuwa aniga aan qoro keliya ha ka bixin xaggii xagga ha uga bixin, muxaadaraadka aniga aan sheega xaggii xagga ha uga bixin, adiga ma ilaahay baa kusoo diray? Rasuul maa ummadda u tahayna? Soo un qof ummadda ka mida ma tihidna oo gefi karo, saxmi karana. Nacam, yaa adiga daacadaa mutlaqa yaa ku siiyey adiga? Taa lafteeda maxay islaamku muxuu ka qabaa? Maxaa loo eegi waayey arrintaasna? Nacam, mase tacasubkaa dadka qaarkood wareerinayo oo heer xun gaarsiinayo? Nacam, ayb, kitaabkiisa Taariikhu Lislaam, Alimaamu Dahabi, juska 15aad, 168, markuu u tarjamayo Cabdulxaq ibni Ibraahim almacruuf bibni Sabciin, ninka Ibnu Sabciin la yiraahde ee isaguna baatiniga ahaa, ee raggii Ibnu Carabi oo kale ahaa, weliba warar xun xun ay kasoo fuleenoo Maqrib waxaa looga soo eriyey hadallo aada u qaab daran oo uu la yimid. Nacam, oo ay ka mid tahay Nabiyullaahi Moxamed wuxuu cariiri geliyey wax waasaca, oo wuxuu yidhi faqaala laa nebiya bacdii buu yidhi. Nacam, yani wuxuu leeyahay nebinimadii oo waasac iska ah buu isagu ciriiri geliyeyo, gadaashiis cid kale inayna lahayn ayuu sheegay buu leeyahay. Warkaas war kufri ah waay, kufrigiisu cad yahay. Waxaasaa looga soo eriyey marka Ibnu Sabciin meelahaas. Marka Ibnu Sabciin tarjamadiisii buu ka hadlay marka Taariikhulislaam kitaabkaas, wuxuuna sheegay madhabkiisa xuluuliga ah. Markaabuu wuxuu yidhi: waman carafa haaulaai albaatiniya, baatiniyadan qofka yaqaano, cadaranii, waa ii cudur daarayaa waxa aan ka sheegayo, ow huwa zindiiqun, ama waa zindiiq mubdinun lilitixaadi, ama waa ogyahay waa zindiiq isaga laftiisa qarsanayo madhab alwaxdati waalxuluul, yadubu can ilitixaadiyati waalxuluuliyati, qolooyinka marka aaminsan inuu ilaahay ashyaada la falgalay oy hal isku noqdeen isaga ashyaada ee wax walbuu ku dhex jiraa, qolooyinka aaminsanoo difaacayuu ka mid yahay. Maxalushaahidka marka meeshan waay.
Waman lam yacrifhum, qofkaan aqoonin ayaga iyo madhabkooda iyo waxa gaalnimo uu yahay iyo, faallaahu yuhiibuhu calaa Xusni qasdihi, Ilaahay baa ka hawaabinayo yiri qasad wanaagiisa. Nacam, ilaa dadka waxaa iska jira dadaan waxaan ogeyn ama aqoonin, markaasuu culumo u haystaa kuwaas. Kaas marka wuxuu leeyahay qasadkiisa Allahba ka hawaabinayuu leeyahay. Nacam, isagaa yani Allah ka hawaabinayo qasadkiisa iyo waa gaal intay isu jiraan, walaalayaal? Nacam, waa ninka Ibnu Sabciin. Dad baa waxay ka aaminsanaayeen laftiisa isagu inaanu hadalladan inuu wax kale ka wado iyo waxyaaba aan marka baciid aada u fog, haddana aan aada ugu fiirsanin oon gudaha hoose aanan u garanin. Kuwaa marka wuxuu leeyahay waman lam yacrifhum faallaahu yuhiibuhu calaa Xusni qasdihi. Miisaan lictidaalka alimaamu Dahabi waa kitaab saddexaado uu leeyahay. Tarjamada Moxamed ibnu Cali bni Moxamed ibnu Carabi Alxaatimiy Altaa'i wuxuu ku yidhi juska saddexaad 659 waaye: wasanafa atasaaniifa, sidaanuu yidhi. Marka wasanafa wuxuu qoray atasaaniifa, kutubta, kutub ayuu qoray fii tasawufi alfalaasifati ku saabsan. Tasawufkaa laba nooc, tasawuf alfalaasifa iyo tasawuf kale oo marka yani kan falaasifada aan ahayn ayaa loo qeybiya. Tasawuf alfalaasifa ayuu wax ka qoray wa ahlilwixdati iyo ahlu wixdada tasawufkooda. Faqaala ashyaaa munkara, waxyaaba la inkiruu yidhi, caddahaa daa'ifatu min alculamaa'i, qeyb culummada ka mida ay ku tiriyeen muruuqan wasandaqa, diinka bax iyo zandaqa. Wacaddahaa daa'ifatu min alculamaa'i buu leeyahay, daa'ifo culimada ka midana waxay ku tiriyeen min ishaaraati alcaarifiin, dadka caarifiinta owliyada ishaaraadkooday ku tiriyeen, wa rumuusi saalikiin, iyo dadka Ilaahay dariiqiisa qaado waxyaabaha rumuusta oo dadka aynan kala fahmi karin ayay u arkeen ay ku tiriyeen. Wacaddahaa daa'ifatun, koox, min mutashaabihi alqowl, koox kalena waxay ku tiriyeen warkaani war mutashaabiha waay, macno qaldan iyo macno saxan bay ixtimaalaya, wa ana daahirahaa kufrun wa dalaal, daahirkeedana waa kufri iyo baadi, wa baatinahaa xaqun wa cirfaan, baatinkeedana waa xaq iyo alla aqoonsasho, wa annahu saxiixun fii nafsihi kabiiru lqadri, isaguna nin wanaagsan qadarkiisu uu weyn yahay ou saxiix ah waayay dheheen. Ogow hadda daa'ifa min alculamaa'i buu tilmaamaa, gaalo waay hadda ma dhihin isaga alimaamu Dahabi. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yaquuluuna, waxay dhahayaan qad qaala hada albaatila waaldalaala, baatilkaa iyo dalaalkaa buu yidhi. Faman aladii qaala inahu maata calayhi, yaa yidhi laakiin waa ku dhintay? Faaldaahiru cindahum min xaalihi, kuwaa xaalkoodu wuxuu yahay annahu rajaca wa anaaba ila llahi, waa ka soo noqday waana Alla u towbad keenay dhahayaan. Fainahu kaana caaliman bilaathaari wasunani buu yaqaanay, qawiya almushaarakati fi lculuum, culuumtana nin aada u mushaarakeeyay ayuu ahaabay dhaheen. Saddex qolow sheega marka: qolo dhahaya waxaan waa baatil iyo dalaal laakiin kuma dhimanin, iyo qolo dhahaysa iyadu markaas maya ee ninkaani dadkan hadaladiisaan la fahmaynin ma ahane waa hadalla yacni ishaaraat alcaarifiin iyo ku tilmaamay, iyo daa'ifo muruuq iyo zandaqe iyo gaalnimo ku tilmaamay. Saasaana loo badan yahay. Markaasuu yihi alimaamu Dahabi: wa qowlii ana fiihi, aniga hadalka aan ka dhahayo wuxuu yahay inahu yajuusu an yakuuna min wliyaa illaahi, inuu yahay waa dhici kartaa, aladiina ijtadabahum alxaqu ilaa janaabihi cinda almowt, kuwaasoo Ilaahay Allaha xaqa ah uu u jiiday markuu dhimanayo agteeda xaggiisa, oo yacnii waxa uu ka raaliga ahaa, wa khatama lahu bilxusnaa oo ugu khatimay. Fa amaa kalaamuhu, hadalkiisa, faman fahimahu, qofkay garto, fahmo, wacarafahu, aqoonsado, calaa qawaacid alitixaadiyati buu ku socdaa, qolada qawaacidooda, wa cilmi maxadi alqowm ayuu ku socdaa. Ayb, faman fahimahu wacarafahu calaa qawaacid alitixaadiyati ku garta dheh, wa calima maxada alqowmi, qoomku meesha ay wax dhigeen oo ay yacnii nafsadoodu ay dhigeenna gartay, wa jamaca bayna atraafi cibaaraatihim, cibaaraadkooda na jamciyey hadaladooda, tabayana lahu alxaqu, xaqa u cadaanaya, fii khilaafi qowlihim, warkoodaas marka khilaafkiisa. Hadalkaana wuxuu ku yidhi miisaan lictidaalka. Nacam, qasadka marka aan wararkan oo dhan u keenayno mid yaan laga fahmin abadan. Nacam, shirkiga inaan yaraynayno, shanigiisa aan fududaynayno, xuluuliyada iyo qolooyinkan Ibnu Carabi iyana inaan leenahay marka shanigoodu waa yaryahay ma aha.
Waxaan ka hadlayna waxay tahay, war in dadka la gaalaysiiyo, lagu gaalaysiiyo hebelaadan gaalaysiinin oo gaalnimadiisii warkaas uu ku jiro ama dadka ka ishkaal geli karto. Annagu dadka in la dulmiyana waa ayaan diideynaa, ifraad iyo tafriid midna ma ogolin. Wa ilaa annagu Ibnu Carabi culimada intooda badan waxa ay ka qabaanaan ka qabnaa, oo ah zandaqa iyo diinka muruuq inuu ka baxsanayo. Nacam. Haddana maca daalika qofkii aan sidaa ka qabin ee si kala arko waa gaal. Man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir ma dhahayno, sidaa ma dhahayno. Nacam. Waa intaa marka in la fahmo. Shirkigaa la fududeynaa dadkana, yani inay gaalnimada kusii jiraana la rabaa. Shirkigu kutubta, kutub fara badan oo shirki radinaysana ama shirki ka digaysana waan akrinay. Waxaynu marka wax meel ku jira maaha, waa wax qof walba uu daalacan karo ama uu arki karo waaye. Laakiin gaabin iyo ka badbadin xaqa waa u dhexeeyaa. Intaas marka inaan miisaankaas laga gudbin oo aan la dhaafin weeyaan waxa aan markaas rabno. Marka taa in la ogaado. Ama arrinta shirkiga arrin fudud ma aha. Ayb, meeshaas marka Sheikhulislaam Ibnu Teymiyana fiiri ikhnaa'iyada waxa uu ku yiri. Hadalkan laba meelba munaasaba u yahay dadkaa ku yani qofka shirki, shay shirkiya. Marka waxaa kaloon ka rabnaa waxyaabahan inaan caddayno madhabka a'imada islaamka inuu yahay in la kala saaro ficilka iyo faacilka. Ficilku waa kufri, waa shirki, waa zandaqaan leenahay. Shaksiga ku dhacay laakiin goormuu kaafir zindiiq ou noqonayaa? Markay xujada ku ooganto, markuu isagu doorto oo aan la qasbin. Soo ma garanin? Marka uu u qasdo, waxaani u qasdo, waxaan u jeedaa ficilka kufriga ama qowlka kufriga oo u qasdo, maahan inuu gaaloobo inuu u qasdo, taas shardi maaha. Ayb, waxyaabahaas marka ayaa waxay tahay in laga fiiriyo, mawaanicdiina laga yani inaanay ku qumin la arko. Dadka qaar baa yani caamanimadoodu waxay gaartay, waxay ku leeyihiin qofku markuu wax soo xado tuug waa la dhahaa, shuruud iyo mawaanic iyo lagama fiiriyo. Waxaan leenahay qolo dadkaasi, war shaksigu marka uu wax soo xado goormaa lagu cuquubeeyaa oo gacanta laga gooyaa? Shuruud waa leedahay, mawaanicna waa laga fiiriyaa. Shuruudda waa tan la yaqaano, meel maalkaasi xirsulmithli inuu ka qaatay, meel maalkaas oo kale lagu ilaashado inuu ka qaatay, maal banaanka yaal waa inaanu ahayn. Nisaabkii sariqada rubcu diinaar waa inuu gaaro, waa inuunan maalka shubha uga jirinoo shirkad iyo wax nooca uunan ku lahayn ama maalka aabihiisoo kale uunan ahayn, iyo waxyaabo badan baa marka axaadiistu ay tilmaantaa. Yaa yidhi wuxuu xaday hala gooyo, halayska gooyo iyadoon shuruud loo fiirinin? Shay xugun kastaa shuruud iyo mawaanic waa leeyahay. Shaykhulislaam Ibnu Teymiya kitaabkiisa Ikhnaa'iyada wuxuu ku yidhi Alikhnaa'iya. Waxaa kaloo la yidhaha Istixbaabu Ziyaarati Khayr Ilbariyana, waa magacaana waa leeyahay. Wuxuu ku radinayaa qaadi maaliki ah oo yani alqaadi alikhnaa'iy almaalikiy ayuu ku radinayay. Kutubtiisii dambe weliba ayuuna ka mid ahaa. Safxada 304 ilaa 305 Daarulfatxi sidaanuu yidhi: Kama ana kathiira min annaasi dakhaluu fi lislaami min altataari wagayrihim wacindahum asnaamu lahum sigaaru min libadin wagayrihi wahum yataqarabuuna ilayha wayucadimuunaha walaa yaclamuuna ana dalika muxaramu fi diin alislaam wayataqarabuuna ila annaari ayضa walaa yaclamuuna ana dalika muxaramu ayضa, fakathiiru min anwaaci alshirki qad yakfaa ilaa aakhirihi. Wuxuu leeyahay sida in badan oo dadka ka mida islaamka ay soo galeen, oo weliba tataarta ka mid ah, dad badan oo tataarta ka mid oo islaamka soo galay iyo tataarta keyrkood, iyagoo islaamkii waxay soo galeen buu yidhi, wa cindahum asnaamun lahum, ayagoo asnaam wato.
Sigaarun yaryar min libadin oo ka samaysan markaa yacni maqaar iyo wax lamida iyo wagayrihi, wahum yataqarabuuna ilayha, waana u dhowaanayaan oo taqarub bay u samaynayaan, wayucadimuunaha, waa weyneynayaan, walaa yaclamuuna, mana oga, ana dalika muxaramun, in arrintaa xaaraan ay tahay, fii diini lislaami ay ku tahay. Wayataqarabuuna ila annaari, ile dadkan majuus iyo waxbaa caqiidadooda ay ahaa jirtay. Qaar ka mid a dadka soo islaamaya naartii iyo dabkii bay u dhowaanayaan, taqarub u samaynayaan. Taqarub waa cibaada macnaha. Fa haadaa daallun, midka noocaasa wuxuu yidhi walaa yaclamuuna ana dalika muxaramun, arrintaa inay xaaraan tahayna ma oga. Fakathiirun min anwaaci shirki, wax badan oo shirkiga noocyadiisa ka mida, qad yakhfaa, inuu qarsoomaa la arkaa, calaa bacdi man dakhala fi lislaam, dadka islaamnimada soo galay qaarkood inuu ka qarsoomo. Walaa yaclamu anahu shirkun, mana oga waxaa inay shirki yihiin. Bal ufiirsadalkan, dadka islaamnimada soo galay waxaa dhici karta shirki badan inuu ka qarsoomo oynan ogeyn waxaa inuu shirki yahay. Fa haadaa marka wuxuu yihi kan sidaas ku dhaco daallun, waa baadiyeysan yahay. Wacamaluhu aladii ashraka fiihi baatilun, camalkiisa uu shirkiga ku sameeyeyna waa baatil. Laakin laa yastaxiqu alcuquubata, laakiin cuquubo ma mutaysanayo, xataa taquuma calayhi alxujaj. Cuquubada marka in gaalnimo lagu xukumo ama riddo lagu xukumo, saas lagu dilo iyo waxaa iyo mid aakhira midna ma mutaysanayo ilaa xujada lagu oogo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u samayninina kuwa lafaca idinkoo og inuunan lahayn saas. Wa fii saxiixi Abi Xaatim buu yihi, Ibnu Xibaan kitaabkiisa Alanwaac wataqaasiim ama Saxiix Ibnu Xibaanka loo yaqaano, waxaa ku sugan buu yidhi iyo wagayrihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaal, nabigu inuu yidhi: ashirku fii hadihi alummati akhfaa min dabiibi nnamli. Shirkiga ummaddan dhexdeeda waa ka qarsoonaan badan yahay quraansho kutubayso oo dhagax korkiisa ku soconayso. Yani quraanshada cid walba ma arkayso. Sida quraanshada uga qarsoomayso indhaha dadka in badanoo ka mida ayuu shirkiguna u qarsoonaan badan yahay, waa ka qarsoonaan badan yahay. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa marka wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa nanjuu minhu? Oo hadduu sidaa yahay see uga badbaadaynaa? Qaala wuxuu yidhi: qul dheh, allaahuma inii acuudu bika an ushrik, ilaahu waxaan kaa magangelayaa inaan shirki la imaado, an ushrika bika, inaan adiga kuu shirki sameeyo, wa ana aclamu, anoo og, wa astakfiruka limaa laa aclam, waxaanan ogeynna ilaahu adaan dembi dhaaf kaa weydiisanaa. Ayb, waa idlaaqay marka xadiidkani shirkiga waa la idlaaqay. Kan weynna waa qarsoomi karaa, midkan yarkaana waa qarsoomi karaa. Arrintaana marka Mucallimi laftiisa kitaabkiisa Alcibaada ama yacni Rafcu Lishtibaaha ayuu aada ugaga hadlay. Marka idan marka meeshan maxaa soo baxay? Xadiidku uu tilmaamay shirki qarsoonaan kara inuu jiro. Haddii marka qofka uu ka qarsoomo waxaana inay shirki yihiin, yucallam, waa la baraa, wayunabah, waa la baraarujinaa. Hadduu madax adeyg la imaado, waa diintii waa ka baxayaa dabcan oo xujadii ku ooganto. Haddaanay ku oogminna macduur buu ku noqonayaa marka isagoo camalkiisaasna waa shirki baa la dhahayaa iyo baadi. Xadiidkuna marka waa astakfiruka limaa laa aclam ayaa ku jirto. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu yihi: wakadalika kathiiru min addaakhiliina fi lislaam. Sidoo kale wuxuu yihi kuwo badan oo dadka islaamka soo galay ka mida yactaqiduuna, waxay ictiqaadinayaan ana alxaja ila ala'immati waashuyuukhi, a'imada iyo shuyuukhdoo loo xajiyo, afdalu min alxaji aw milihi aw mithlahu. Waxay ictiqaadinayaan afdalu min alxaji, xajka inuu ka fadli badan yahay, aw mithluhu, ama inuuba xajka la mid yahay. Yani shuyuukhdoodoo la aado oo markaa yacni waxaan u jeedaa, wuxuu yidhi, cafwan, wakadalika kathiiru min addaakhiliina fi lislaami, kuwa islaamka soo galay in badan oo ka mid ah, yactaqiduuna, waxay ictiqaadinayaan ana alxaja ilaa qabri bacdi ala'immati washuyuukh, a'imada qaar qubuurtoodoo la aado loo xajiyo iyo shuyuukhdooda, afdalu, inuu ka fadli badan yahay, min alxaji, xajka, aw mithluhu, ama inuuba la mid yahay bay u haystaan. Waa waqtigii Ibnu Taymiya fiir dad noocaas aaminsanayaa jiray. Walaa yaclamuuna, mana oga buu yihi, ana dalika muxaramun, kaas inuu xaaraan yahay. Walaa ballagahum axadun, axadna ma gaarsiinin, ana hada shirkun, shirki inuu yahay kan Oo muxaramun xaaraan ah, laa yajuusu aan bannaanayn, cid gaarsiisayna ma jirto. Kuwaa marka wuxuu leeyahay xujada in lagu oogay u baahan yihiin. Marka Ibnu Taymiya murji miyaa qolada murji'ada la nadnaadeyso, mase Ibnu Taymiya waa gaal oo dadkaanu ka beri noqon waayeyo oo in la gaalaysiiyo ounan arkaynin? Cudur marka waa hore jiri jiray, waxa muslimka oo dhan loogu gaalaysiinayo maanta waa dulmi iyo cudwaan. Kaasna waa annaga waxaan ka hadlayno. Qofkii marka kaa jawaab ka bixinayo waa u furan tahay, qofkii iska caytamayana cayda qof walba waa yaqaanaa, laakiin baxhiga cilmiga waxaa wanaagsan qofka inuu inta dhegeysto uu ka jawaabo. Muhiimku marka waa inahaas. Marka halkaa marka waxaa ku dhammaanayo qeyb ah waxyaabaha ay dadka ku gaalaysiiyaan. Waxaa ka mida man lam yukafir ilkaafira aw shaka fii kufrihi fa huwa kaafir. Kufrigaana waxay ka dhigaan qofkii yiraahdo war shaksigan muslim buu ahaa, haddana shirkigan uu ku dhacay, xujo u baahan yahay in lagu oogo. Qofka dhaho oo gaalnimadiisa bitacyiin loo cayini maayo, qofka dhaha ayay qaacidada u isticmaalaan kuna gaalaysiiyaan. Culimadana dariiqooda iyo manhajkooda waan kaga soo hadalnay, halkaasuu ku dhammaaday. Waxaan gelaynaa marka qeybta kale ee saddexaad oo dadka ay ku gaalaysiiyaan, oo ah inaynan ka beri noqonin dadka qawaaniinta wadciga ah oo wax lagu maamulo, masalada xaakimiyada ay yiraahdaan. Taana marka insha Allahu tacaala casharada kale ayaan uga hadli doonaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.